Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo kulankan iyo fadhigan aan fadhinno. Fadhigan maanta aan fadhinno lamid ma aha fadhi walba oo kale oo la fadhiisto. Dadka yaa u khayr badan? Dadka yaa u khayr badan? Khayrukum
Man tacallama alqur'aana
wacallamah. Allahu akbar. Ma jiro wax Qur'aanka xiriir la yeesho ilaa waxay noqdaan dadka dadka ugu fiican. Malakul Jibriil, malaka Qur'aanka ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yacni ku keenayay waxyiga, wuxuu noqday afdalu lmalaa'ika, sax? Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noqday khayru alambiyaa, soo maaha? Liannahu qalbigiisa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Xitaa waqtiga goorta la soo dejiyey Qur'aanka, habeen mise maalin? Goorme la soo dejiyey? Habeen mise maalin?
Habeen.
Ya, habeen. Habeenkee? Habeenkee? Habeenka Laylatulqadriga. Allahu akbar. Habeenka habeenada ugu khayrka badan waa habeenkee? Habeenkii Qur'aanka la soo dejiyey ee ah Laylat lqadri khayrun min alfi shahr. Bisha bishee ugu qiimaha badan? Ya, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, Ramadaanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Allahu akbar. Ummadaha ummadee ugu khayr badan? Ummat lqur'aan, soo maaha? Ya khayru ummatin ukhrijat linnaas. Annaga maanta yaa noogu qiimo badan? Dhakhtarka, leekaraha, injineerka, boqorka? Yaa ugu qiimo badan dadka? Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Dadka waxaa u khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana Qur'aanka bara. Marka fadhigaan maanta aan fadhinno waa fadhi aan u kulannay Qur'aanka dartiisa. Waxaan dhihi karnaa marka maanta waxaan fadhinnaa khayru majlisin oy dadku kulmaan ayaan fadhinnaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina jeclaysiiyey oo inagu baraarujiyey ganacsi ama beec mushtar qofkii galaa hus u khasaaraynin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay tijaaratan lan tabuur, ganacsi iyo beyc mushtar qofkii gala uusan khasaaraynin. Awal maa bada'a Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku bilaabay tilaawatu lqur'aan. Muxuu ku bilaabay? Aqrinta Qur'aanka. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nagu dhiiragelinaya oo ina jeclaysiinaya oo ina baraarujinaya inaan ka fikirno aayaheena dambe. Maanta waxaa laga yaabaa qofkeena hadduu ganacsi leeyahay, dukaan ama ganacsi kale, maalin walba markuu shaqada ka baxayo inuu xisaabiyaa dhici karta si uu u ogaado maanta intuu faa'iiday, intuu khasaaray. Waxaa dhici karta isbuucii inaan mar xisaab xir samayno. Waxaa dhici karta bishii mar inaan xisaab xir samayno. Waxaase dhici karta in sanadkii mar aan xisaab xir samayno. Walaalayaal, ujeeddadaasu waxay tahay qofka inuu khasaarana ka badbaado, faa'iidadiisana ay u badato, soo maha? Wasxisaabina inta uusan khasaarin. Sidaasi oo kale middaan hadda aan ka sheekeynay waa mid adduunyo. Ilaahay uu ku tilmaamay kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Waa adduunyo dhammaanaysa oo baaba'aysa. Amwaaluna lidawi lmiiraathi najmacuha wadiyaaruna likharaabi dahri nabniiha. Xoolihii nalaga dhaxli lahaa ayaan maaragtay kobcinaynaa oo aan ka shaqaynaynaa. Laakiin fiiri, midii adduunyo waa mid dhammaanaysay. Intee sanaa noolaanaysaa? 60 sano, 70 sano, 80 sano, 90 sano, 100 sano. Anigoo ma aragtay waalid la sheekaysanaya waxay igu dhahday, hadda waa kana maanta cimrigan soo gaaray, cabitaanka nooca aan jeclahay ma cabi kari, lacag kasta aan haysto.
Oo waxaa la leeyahay sonkoraa qabtaa, macmacaanka wuu ku dhibaa, ha cabin, ha cunin. Hilibka noocaan jeclahay ma cuni karo, raashinka noocaan jeclahay ma cuni karo. Adduunka xataa haddii lagu sii daayo oo aad milyoneer noqotid, haddaad nooshahay xataa xilli waxaa gaaraysaa waxaa jeceshahay aadan cabi karin, waxaa jeceshahayna aadan cuni karin. Waa wixii aad kusoo daashay oo isbuucii 8 maalmood, 5 maalmood aa u socotay, maalinkii 8 saaca u socotay, nihaayadiisii dhammaadkiisa dhakhtar ma ahayd, injineer ma ahayd, boqor ma ahayd, madaxweyne ma ahayd, ganacsado ma ahayd, waxaad doontid noqon. Amaa midaan Ilaahay ina jeclaysiinayo waa mid baaqi ah, waa midaan lagu khasaaraynin, waa midaan laga dhimanaynin. Jannada markaan galno biidni illaahi tacala isku aragno, waxaana la dhihi doonaa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada. Weligiina caafimaada, xanuun iyo huugdum wax la dhaho jannada kama jiro. Allahu akbar. Meelaan xanuun laga cabsanaynin cudurka waran. Ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Weligaa dhalinyaro ahaw, ma gaboobaysid. Duqnimo wax la dhaho ma jiro adduunka. Maxaa wax la isu mariyaa wejiga inaan duq loo ekaanin, soo maa? Jiimka markaan tagno lacagaha ugu badan aan ku bixinno, maxaan kaga dan leenahay? Inaan duq la noqon. Laakiin duqnimo ma laga badbaadi karaa? Waa maya. Laakiin jannada markii la galo, weligaa dhalinyaro ahaw. Allahu akbar. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Waxaa lagu leeyahay ina lakum an taxyaw falaa tamuutuu abadaa. Meeshaas waxaa lagu xiray wax cagaaroo sii cararaya, soo maha? Ninaan ku sawiran oo cagaar, maxaa loola jeedaa? Dhimashada ka carara haddii meesha dabka dhaco, soo maha? Albaabadii aan ku carari lahayna waa haysanaa, laakiin si walbaan u cararna ma ka badbaadaynaa dhimasho adduunka? Waa maya. Laakiinse jannada markaa gashid waxaa lagu dhihi doonaa weligaa noolow, ha dhimanin. Meeqa sanaa jannada ku jiraynaa? 100 sano, 1000 sano, 1 malyan sano? Waa yarta. Khaalidiina fiiha abada. Weligaa iyo Allaha waa ku jiri doontaa biidni illaahi tacaala. Waa waxaan dhammaanaynin, murug ma jirto jannada. Markay dadka ahlu jannaha jannada galaan, waxay dhihi doonaan alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ilaahay murugtii adduunka, yah murugihii iyo walbahaarkii nahaay iyo stresskii urulkeedka Ilahayna soo dhaafiya, mahad iskale. Waa meelaan lagu murugaynin. Ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abadaa. Waxaa lagu dhihi doonaa nicmayso oo weligaa iyo Allaha faqri iyo bu'si iyo dhibaato ma arkaysid. Haddii aan is aragna annagoo jannada ku jirna, insha Allah Ilahay nagu kulmiya, amiin dhaha. Markaan wejiyadeena aragno, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Qofkaas saas u fiirisid, waxaa arkaysaa qof loo nimceeyey inuu yahay, nicmada ka muuqata. Allahu akbar. Waa ganacsiga aakhiro Ilahay ina jeclaysiinayo faa'iidadiisa. Allahu akbar. Marka ganacsiga noocaas oo kale baaqiga ah ee weligiisa lagu waaraayo oo aan laga dhimanaynin oo lagu nimcaysanayo, dhalinyaro la ahaanayo oo aan la xanuunsanaynin oo caafimaad qab lagu noolaanayo jannada, maxaa lagu gaaraa? Ilan wuxuu u baahan yahay in loo shaqaysto, soo maa? Ilaahay waa noo bilaabay. Marka wuxuu ku bilaabay ina aladiina yatluuna kitaab Allah. Horta Qur'aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay soo dejiyey ma tahay qof aqriya habeen iyo maalin, qof habeenkii salaatuleyl ku tukada, macaansada, barta, dhadhansada ma tahay? Waa kitaab Ilaahay inoo soo dejiyey. Kitaabkaas waxaa loo soo dejiyey inaan mugdiga ka baxno, iftiinka u baxno. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Qofkaan kitaabkaasi haysan oon aqoonin mugdiga ku nool yahay, laakiin qofka kitaabkaasi barta, ku camal fala, sidii Ilaahay ugu talagalayna u qaata, iftiin iyo farxaduu ku nool yahay. Man qaala bihi sadaqa waman camila bihi ujir. Qofkii kitaabkaasi dadka u cadiya wax sax buu sheegay, qofkii ku camal fala wuxuu ma aragtay helay ajir aan la koobi karin iyo ganacsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala faa'iidkiisa inoo ballan qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay ganacsiga noocaas oo kale inaan ku fikirno. Marka su-aasha aan nafteena weydiinayna waxay tahay, ma nahay dadka kitaabka Ilaahay xaqa tilaawaha aqriya?
Ilaan moog tahay adduunka markii khasaarihii faa'iido la fiirinayo dhinacyo badanaa laga fiiriyaa, soo maaha? Bal isweydii, Qur'aanka ma akhrisaa oo ma khatimtaa bishii hal mar? Dadaa 10kii maalin hal mar akhriya, dadaa isbuucii hal mar akhriya, dadaa Ramadaanka Ramadaan akhriya. Ramadaaniyuun dad ahaa jira, markii bisha Ramadaanka la gaaro unbay gedgediyaan kitaabka. Laakiinse adiga ma tahay dadka Ilaahay uu dhahay yatluunahu xaqa tilaawatih, dadka axkaamtiisa akhriya, khushuuc ku akhriya, ku tadabbura, yacni macaanidiisa macaansada, axkaamtiisa ku akhriya ma tahay? Haddaadan ahayn, marka waxaa loo baahan yahay marka noloshaada inaad wax ka bedesho oo aad ka mid noqotid si tamaradaasi faa'iidadaas aa u heshid aakhiro. Waa inaad marka kusoo darsantid dadka Ilaahay uu leeyahay noocaas oo kale Ilaahay uu ku tilmaamaya inaad ka mid noqotid. Ilaahu naga dhig, aamiin dhaha. Waxaan shaki ku jirin waxaan meesha u fadhino isugu imaana inay tahay inaan diinka Ilaahay baranno, Qur'aanka Ilaahay baranno oo aan nolosha ku iftiisanno, shaki kuma jirta. Laakiin hada min baabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu dhahaa tuubuu ila Allahi, soo maha? Bar la dhahay maaragta yaa ayuha aladiina kafaruu tuubuu ma jirto. Dadka Ilaahay dadka ahlu iimaanku Ilahay subxana wa tacaala la hadlaa. Marka walaalayaal, bishaarooyinka waxaa ka mid ah, ma jiraan dad fadhiista guri guryaha Ilaahay ka mid ah ayagoo akhrisanayo, fahmayo, macaansanaya Qur'aanka akhrintiisii barashadiisa, ilaa hadday fadhiistaan waxaa kusoo degta naxariis, waxaa kusoo degato hareereysa deganaan, assakiina, waxaa hareereysa malaa'ig. Haddii Ilaahay noo furi lahaa ghaybka aan arki lahayn ilaa canaani asamaa inay malaa'ig nagu hareereysan tahay. Weliba intaas waxaa usii dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magacyadeenna uu mid mid u sheegayo oo malaa'ika cindahu magacyadeena u sheegaya intaysa noo sii dheer. Fadligaasina waxaa helaa dadka sidaanoo kale ahlu Qur'aanka noqda. Kitaabkaas faa'iidadiisa iyo ajirkiisa waxaa ka mid ah, ma jiro qof aqriya hal xaraf ilaa wuxuu leeyahay xasana, ajir. Halkii xasanana waxay u dhigmataa 10 xasana ayay u dhigmataa, 10 mar ayay jibaaran tahay. Allahu akbar. Alif laamiim haddaa akhrisid, Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay hal xaraf ma aha, laakiin alifku waa 10 ajir, saddex xaraf waay, laamku waa 10 ajir, miimka waa 10 ajir. Bal ka warrama qofkii 10 maalin inta akhriyay khatimay, intee ajir uu maaragtay qaatay? Qofkii inta bag qabtay intaasoo jeer ku celceliya safxadii ee xifdiyey, intee ajir buu qaatay? Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal khushuuc, tadabbur, macnihiisa inaan fahamno, inaan isaga cararin keliya xifdi, laakiin aan isku dayna inaan fahamsannahay waxaan aqrinaynaa si aan u noqonno kuwii akrinaya xaqa tilaawatihi. Wa ilaa nafteenna waxaan uga cabsanaynaa inaan noqonno dadkii uu Nabiga sala allahu calayhi wasalam uga cawday rabbigiisa uu dhahay wa qaala alrasuulu yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuraa. Ilaahay nagama dhigo dadkii Qur'aanka ka hijrooday ee aan dib u fiirinin. Ilaahay nagu daro dadka kitaabka Ilaahay la weyn yahay, ma aragtay, noloshooda ku iftiinsada, macaansada, la noolaada, ma aragtay, aakhirana ajirkiisa iyo thawaabkiisa hela iyo faa'iidooyinkan aan la soo koobi karin. Walaalayaal, intaasna kaga sii qiyaas qaata salaada tukashadeeda, wa aqaamu salaata, sadaqa baxsashada kaga sii qayb qaata, kaga sii qiyaas qaata, wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Haddii aadan ahayn noocaasne, waxaa naftaada uga baqdi waxay tahay nooca kale ee ah dadka salaadaha iska ilooba ee aan waqtigeeda ku tukanin ama ayagoo caajisan, sida sifaadkii maaragta munaafiqiinta Ilahay naga haayo, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala, dadkii la dhahay ayagoo caajisan salaadii tukaday dadkii istusinaya. Ama waxaa naftaada uga baqaysaa qofkii ama tukaninba oo la dhahay ma salakakum fii saqar, dembigii ugu horeeyey ay qirteenna waxay noqotay qaaluu lam naku min almusalliin. Haddaanan noqonin ahlu sadaqa, nafteenna waxaa uga baqaynaa inaan noqonno waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsih wallahu huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Qofkaan wax horumarsanin naftiisa unbuu ka bakiilay ma ahane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa noogama baahna, waa hani. Annaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baahan inaan wax agtiisa horumarsanno. Wahaakada walaalayaal, acmaasha aakhiro loo horumarsado way fara badan tahay, laakiin waxay ahayd in yar inta aanan maqribka u istaagin oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa Kulankan inuu ka dhigo kulankii markaan ka istaagno oo aan dhammayno, Ilaahay oo ina dhihi lahaa: "Quumuu makfuuran lakum, qad budilat sayi'aatikum ilaa xasanaat." Istaaga, waa la idiin dembi dhaafay, xumaantiiniina ajra loo bedelay, inuu Ilahayna dhaho, aan ay sabab u noqoto markaan jannada galnoon is aragno, isdhahno: "Muxuu Ilaahay jannada nagu keenay? Maalin baan kulan Qur'aanka aan uga hadlaynay, aan ku dhiirigelinaynaan fadhiisanay," intaan idhaahno, maalinkaasuu Ilaahay naga aqbalay, aanu ku mutaysanay inaan jannada ku galnay, inaan dhahno. Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo carruurteennii, annagana Qur'aanka Ilaahay hayna fahamsiiyo. Qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doono, walaalayaal, waxaa ogaataan diinkuu fahamsiiyaa. Ma aha inaa xoolo heshid ama inaa adduunyo heshid, laakiin Ilaahay markuu khayr kula doono, waxaa ogaataa diintuu ku fahamsiiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisaan weydiisanaynaa iyo diinta inuu ina fahamsiiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.